Waxaanan idiin caddayn Aadan Barre Ducaale isaga oo kuray oo dhalinyaro ah yuu soo galay baarlamanka. Waa nin markaa siyaasiya soo maray aan ahayn. Waxaan idiin caddayn nin ka horreeyey oo ama siyaasi ah ama consul ama oo hal shilina ku taray islaamka iyo mabaadi'dii ma jirin. Ogaada, waa ninkii ugu horreeyey, waa kan, been kama sheegayo. Ninkii ugu horreeyey kow maalintii la doortay isagoo kuraya yuuna nusugu yeelay wax alla wixii ahludiin ahaa, culimo ahaa, guriga iyaga ku magacaaban iyo haddii yuu noo isugu nimid, halkiibuu nagu soo dhoweeyey. Maalintaasuu u bilaabay ma ilaa yowmina haada Aadan wuu garab taagan yahay diinta, ogaada, waa garab taagan yahay, ogaada, wuu hayaaye, ogaada, wuu hogaamiyaaye, ogaada, niyadu ma fiican u qaada, u duceeya Ilaahay inuu muxuu ahaye isaga iyo ehelkiisabana badbaado siiyo. Madarsadanu nuur soo baxay bay ahayd, iftiin soo baxay bay ahayd, wax iska jeesjeesa ama lacag ku doona ma ayna ahayn. Markay bilaabatay diin saxa raadinteeday ahayd. Xataa waxyaabihii lala qaabilay waxaa ka mid ahaa masjidkan muxuu ahaaye Taqwalayla hortiisa barbare laba albaaba lagu sameeyey si ay muxuu ahaa bilcaantii ay u soo galaan oo meel ay wax ku bartaan oo iyaga gooni ku ah loo helo. Marka bilcaanta go' weyn bay qaadanaysa iyo khamiis weyn moogiye ma ayna haysanin bahalkii ahaa xijaab. Markii sii iyada ahayd ay la ogaaday inay maanta hirgashay, qiimada yeelatay, gabdhihii iyo aabbayowgood ay isku khilaafeen oo muxuu ahaa ay yidhaaheen intaasoo sana nala joognay waxma inaydaan barin, xataa haddayna baraan sida raagaha iyo ragga isu fuulaan annagu waan ka qaadan, xataa qaaya intaasay gaadhay. Fiiri, marka madarsadii waa la shiray, culimihii muxuu ahaa cuqaalba habeen habeenaha ka mida waxaa go'aan lagu gaaray in la gubo labadii qol. Ma garatay? Waa bidca. Waxaa go'aan lagu gaaray ninkii muxuu ahaa duqda ka ahaana in maalinta la dilo. Maalintii saa lagu sameeyey habeenkeedii yaa cishaha markii la tukaday oo la kala galbaday yaa dab ka kacay. Allah, ilmihii baa waxay allah aabahee masjidkii baa gubanaya. Dadku markaa deganka aad uma badnayn, wixii degankan joogay wuu soo baxay, way isu yimaadeen sidii un loo damin karay yaa dabkii inuusan sii fidin yaa lagu loo damiyey. Muxuu dhalay? Wuxuu dhalay waa kan. Kan ma aha keliya, 26kaas sano ee soo socotay yuu dhalay dabkii isagaa. Bal fiiri, weligeen weligeen shay muxuu ahaa khayra oo qiimo leh haddii uu socdo dhib ma waayo. War maxaa muxuu yidhaha? War rasuulkii Muxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ee inta Ilaahay abuuray ee makhluuqa u darajo weyna, meel aan la gaadhsiinin xataa malaa'ig la gaadhsiiyey, yaa gurigiisii ka soo cararay. Wuxuu u cararay Madiina u cararay, Maka hadeedaay muxuu ahaa yuu ka fiigay. Marka waxaad garanaysaan shay hadduu qiimo leeyahay oo ummadda anfacayo waa laga balaha ka hortagtaa, hadduu diin yahay iyo hadduu siyaasa yahayba. Marka hadalkii aan idinku sii badinina, waa la guulaystay haddii Ilaahay mahayay. Diinteenni way fiday xaggii gabdhaha iyo xaggii dumarka hooyooyinka, xaggii madaxda qaarkood way fiday. Waxaanan idiin caddayn Aadan Barre Ducaale isaga oo kuray oo dhalinyaro ah yuu soo galay baarlamanka. Soo saas ma ahayn? Waa nin markaa siyaasiya soo maray aan ahayn. Waxaan idiin caddayn nin ka horreeyey oo ama siyaasi ah ama consul ama oo hal shilina ku taray islaamka iyo mabaadi'dii ma jirin. Ogaada, waa ninkii ugu horreeyey, waa kan, been kama sheegayo. Ninkii ugu horreeyey kow maalintii la doortay isagoo kuraya yuuna nusugu yeelay wax alla wixii ahludiin ahaa, culimo ahaa, guriga iyaga ku magacaaban iyo haddii yuu noo isugu nimid.
Halkiibuu nagu soo dhoweeyey. Maalintaasuu u bilaabay ma ilaa yowmina haada. Aadan wuu garab taagan yahay diinta, ogaada. Waa garab taagan yahay, ogaada. Wuu hayaaye, ogaada. Wuu hogaamiyaaye, ogaada. Niyadu ma fiican u qaada, u duceeya Ilaahay inuu muxuu ahaye isaga iyo ehelkiisabana badbaado siiyo. U duceeya in muxuu ahaa Ilaahay garab siiyo. Marka isagana saas ugu talagala. Waa kow, laba ma aha. Nin oo dad hadda ka hor markaa iyada dad la dagaalamay waan aragnay, ama xagga siyaasada ha ahaado ama xag muxuu ahaa konson iyo xagga dowladda, dhinac kastaba dad la dagaalamay waan ognahay, waan u qoran yahay dadkaa. Isagaa isagoo kolay ana midig iyo bidix buu naga fadhiistay. Baaraka Allahu fiikum. Xaaji Aadanow, waan ku soo dhaweyneynaa, waan ku soo dhaweyneynaa. Garabkaaga Allaha galo. Hogaamiyaad tahay diineed, hogaamiyaad tahay xagga dunyada, labadaba Allaha kugu guuleeyo, khaatimadana Allaha ku suubiyo Ilaahay idankiisa. Adiyo ehelkaagana badbaada Allaha idin siiyo. Dadkiina walaale meesha isugu yimaadowna arrintaas saa u ogaada. Ninkaasu waa nin diintii u soo baxay. Sidii markaa markii Nabigu sala Allahu alayh wasalam laga eriyey magaaladii uu ku dhashay ee Madiinada lagu tuuray, siday u soo dhoweeyeen nimankii la oran jiray reer Madiinaad iyo sidaan u soo dhoweysay isaga ama dadka culimadii markiiba yay u soo dhaweeyeen, waan sii koraray. Marka waxaan idin leeyahay, wixii aad ku kalkaalin kartaan ku kalkaaliya, ku soo dhoweeya, duca iyo muxuu ahaaye iyo wax kaleba. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilahi towfiiq.